Jazaaka Allahu khayran khayra aljazaa. Sheekhana, meeshan su'aalo fara badan baa yaalla, qaar aad moodinay mowduuca calaaqa la leeyihiin iyo kuwo kale oo fara badan. Insha Allahu tacaala waxaan horumarin doonaa kuwa mowduuca calaaqada la leh. Su-aasha koowaad waxay leedahay: sheekhana, haddii ay dhacdo qofka in qabriga lagu cadaabayo, waalid ka dambeeyaana uu jiro oo markaa uu u soo ducaynayo, ma laga yaabaa in ducada waalidka ruuxa qabriga ku cadaaban looga fududeeyo?
Waxaa xadiista nebiga ku sugan sal alla alay wasalam in ay ducadu anfacayso dadka dhintay. Ruuxa markuu dhinto camalkiisu waa go'ayaa ilaa saddex mooyaane buu nebigu sal alla alay wasalam. Saddexdaana waxaa ka mida aw waladun saalixun yadcuu lahu, ilmo wanaagsan oo u soo ducaynaya. Marka ducada laguu soo ducaynayo way dhici kartaa in Ilaahay qabriga cadaabkiisa kaaga fududeeyo hadduubaad ku cadaabantahay. Oo waa kii aan hadda soo sheegnay xadiiskii nebiga sal lla alay wasalam uu rasuulku lahaa qubuur uu soo maray dadkeedu mugdi bay ku jireen, ducadii aan u duceeyey baa Ilaahay kaga fududeeyey. Marka ducadu waxay ka mid tahay asbaabta ee anfacaysa ruuxa hadduu aakharo tago iyo hadduu qabri ku jiro iyo haddii uu adduunka joogo intaba. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran khayra aljazaa. Sheekh, su-aasha kale waxay leedahay: haddii qofka wanaagsanaa markuu dhimanayo, sidaadba hore u sheegtay, markuu dhimanayo la tusayo masiirkiisa, sidaa oo kale qofkii xumaana la tusayo markuu dhimanayo masiirkiisii xumaa, qofka muslimka ah ee caasiga ah markuu dhimanayo isaga maxaa la tusayaa?
Ruuxa muslimka ee caasiga ah Ilaahay baa garanaya tabaaraka wa tacaala, laakiin wuxuu ka mid noqonayaa sida xadiista nebiga ku sugan sal alla alay wasalam dadka Ilaahay uu saamaxana wuu noqon karaa, in Ilaahay uu cadaabkiisa mariyana way dhici kartaa. Cadaabka la marinaya ka qabrigana wuu noqon karaa, midka aakharana wuu noqonaa. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiis baa ka sugan uu leeyahay qabrigu wuxuu leeyahay cidhiidhi buu leeyahay.